Ele maanta maxaan ku idhahday?
Greenay, soo koob inaadeer, dad badan baa khadka ku jira.
Insha Allah. Marka waxaan leeyahay de hadduu ina yidhaa ugaasiyo, hadduu ina yidhaa Cumar Geelaba, weynu ogeyn inuu Jabuuti cadowgeena koobaad tahay oo waxa keliyay doonaysaa Somaliland inay ka takhalusto. Laakiinse Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay iyada aan ka takhalusno. Odayaashii hadlaaya lahaa Ciisow, dad badan baa ku gadmaya, inaga isma dilayna Isaaqow, waar ha laga digtoonaado. Wax la yidhaa Samaroon iyo Ciise isdilayaa ma jirto, waa Somaliland iyo Jabuuti iyo cadowgeeda la socdoo dhan. Marka taas ha la ogaado oo ha loo diyaargaroobo in wadanka la difaaco. Maxaan ku idhahdaaye, waxa kaloo jiroon ka digayaa dad badan oo intay soo qaateen calamadii Somaliland iska dhigaya reeraha Isaaq oo Samaroon caayaya oo Samaroon ka saaraya Soomaalinimo oo waxaan jirin ku hadlaya. Arrintaana ha laga digtoonaado oo inteena Somalilaanta runta ihi, waayo dadkii qofkii oo inta dhibaato la yeelo ilmihiisi la laayay, haddana inta halkaa loo soo fuulo la yidhahdo weli waa kurkaan idinka guraynaa, maxaad calan yar usoo qaadateen? Dee waa waxa dadka isku dira, waxa weeyaan siyaasadaha la isku laayo. Marka inteenna, maxaan ku idhahday, Somalilantarkiihi aan ka xoog weynaano oo qofkii sida calankaa intuu sito meel ku jira ee waxaa kaga hadlayaba intaynu ka dabagalno aynu soo saarno, ka bax Somaliland matiida bila edeb baate aynu nidhaahno. Maanta mucaarad midna waxaynu nahay mucaarad muxaafidkii ka wanaagsan, waayo muxaafidkii inuunu wax dhisayn baynu aragnay. Marka waxaynu nahay mucaaradku waa inuu dalkiiyo dalka ilaaliyaa, uu dhisaa. Waxaanan ku talin lahaa dowladdan in loo sameeyo odaygan isagaaba dee uf baahan wax xoreeye eh, dadkan inta laga xoreeyo la yidhaahdo dal iyo dad baa laguu dhiibay de, ama saa u soco dalka wadoo sidii la rabay u shaqee, haddii kalena gaariga ka deg in la yidhaahdo. Waan idin salaam.
Soo bax, Xogogaalo, adiga ku xig.
Asalaamu calaykum naadir, waan idin salaamay dhammaantiin. Dee kolley waxaan dhegeysanaya hadalkii ugu dambeeyey Ibraahim Caydiid. Dadka kale ee meesha ka hadlayay waxaad moodaa qofba dhinac inuu u jeedo oo xaaladda maanta inagu taagan. Dee dagaalkan cidna inagumay soo qaadin. Anu marka la leeyahay waxbaa laynagu soo qaaday, anigu ma aaminsanin fikirka, waayo waxa weeye xukuumadeennii ayaa dagaalkan riday. Dee odayaashii reer Somaliland ee labadaa beelood ee maanta meeshaasay ku dagaalamayaan laleeyahay ama kacsan, dee in badan bay kusoo noqnoqonayeen oo madaxweyneheenay kusoo laamayeen oo dowladeennay la hadlayeen. Marka waxaa isku dhufatay fidnada intaa leeg dhalisay ee odayaashii hadalkoogii waxba kasoo qaadi weyday ee dowladeennii la baryayay intaasoo jeer ee lalahaa madaxweyne waanu kuu baahannahay oo inaanu sidaa dee aynu wax isla meel dhignaan rabnaa, ee kolba been u sheegayey. Intaasoo jeer buu been u sheego odayaashaasi, midba gaara beena uu dhiibay. Marka dowladeennii dee cadowgeynu la dagaalamaynaa ka talinaya oo Ismaaciil iyo Xasan ayaa telefoonka ugu jira madaxweyneheenni iyo dowladeennii. Anigu waxaan aaminsanahay intaynu innaka shacabkeenna iyo dowladeennu ay kala jeedaanay dee laba dhinac laba dariiq ay kala haystaan. Anigu fikirkan la yidhahdo waynu dagaalamaynaa iyo Canfar baynu hubaynaynaa iyo cid baynu meel keenaynaa, iyaad keeni dee dalkaagaba gacanta kuma haysid. Dalkaaga waxaa maamula cadowgaagii baa maamula. Dowladaadu waxay la shaqaysaa cadowgaagii bay la shaqaysaa. Fikirka meesha yaalla ee muhiimka ee ah in laga doodo waxa weeye waa in dowladeennii sidee baynu ula hadalaayaynu dariiqii saxdii ugu tilmaanaa ee inoola shaqaysaa. Haddii la doonayo in dee guul la gaadho ama waxaynu iska celinno ama waxa weeye cadowgeenna waxa weeye aynu dee dhinac iskaga ridno, dadka shacabka intaasoo bilood baa ayaa la gugujinayay. 2 bilood iyo badh way ka badan tahay maalinta arrintaa la hadalhayay. Shacabku way fiyoobaayeen, 20 cisho ka hor bay fiyoobaayeen. Marka waa arrin siyaasadaysan weeye. Siyaasaddii iyo hawshii lala doonayay dalkan in la ololiyana xukuumadeennii baa qayb ka ah ilmaadeeraya. De xukuumadeennii waxa weeye amba dadkii ku xeersanaa iyo dadkii u dhowaa ha lala shirqo, ha lala hadlo.
Oo loo dalkii xaqu ku socda iyo dee cawaaqib xumadan soo socota, waxa weeye dee dowladdii in lala hadlo, wada hadal iyo dee arrin wanaagsan loola tago oo xaqiiqada farta laga saaro, ama dadkii watay dee xukuumaddan amba reer ha ku wataan amba waxa weeye xisbi ahaan ha ku wataan, in lala fadhiisto intaanay tala fara kala bixin ama iyadiiba dee iyo shacabkiiba aanay qacani dhex marin ama dalkeennii waxa weeye dee cadowgii aanu la wareegin. Muhiimiyaddu waxay tahay dowladeenna iyo shacabkeega reer Somaliland inta qarankan rajo ka qabta inay wada hadlaan oo wax laysla meel dhigo oo laysku soo dhowaado. Haddaanay taasi dhacayn, dee waxba ma soconayaan. Haddaynu inankiyo dowladdeena ishaysanoo tidhahdaan maanta dalkeenni baan xoreynanaa, cadow baanu iska celinaynaa, dee dowladdaadii haddaad wajahdidna cadowgiina dhinac buu kaa soo wajahaya. Marka ama dowladeennii dee waxa weeye intay tala dhowdahay aynu amba dee waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay in lala hadlo. Arrin habeen halkaa ay ka lahaydeen inanta degmo, Ibraahimna wuu saarnaayo, Ibraahim isagu wuu daadifeeyey hadalkaasoo wuxuu yidhi macquul maaha in lala hadlo Ciro reerkiisa iyo inta ka garab dhow. Anigu waxaan aaminsanahay wada hadal in lala galo xukuumaddeenna iyo inta ka garab dhowba iyo inta reernimo ku taageeraysaba. Inaku inaan shir dib iskugu noqono weeyaan intaanay xaaladdu halkaa ka fogaan, waayo waa dad lagu shaqaysanayo, xukuumad cadow ku shaqaysanayo. Sidaynu inaku wax iskaga celinaa haddaynu inaku inaynu meeshii ka tuurno oynu de xukuumaddii waxa weeye bedello, inaynu xukuumaddeenii inala shaqayso oo inaku aynu wada shaqayn yeelanno oo waxaan ay wadda ay meesha ka saarto? Dee labadaa mid waxaan ahaynoo lagu shaqayn karaa ma jirto. Waqti dheer baa la hadlayaa. Dagaalkii Laascaanood 3 sannadood iyo jarjar buu marayaa. Horteed buu hadlayay Ibraahim Caydiid, 8 sano, 9 sano hadlayay. War anigu waxaan lahaa ilaa intaan meesha soo galay, waxaan lahaa dadka war ficil ha loo bedelo oo dadku hoos ha wada hadlaan oo guruubada ha galaan oo jaaliyada ha kiciyaan oo waxa weeye urura ha samaystaan oo waxa weeye odayaashooda iyo waxgaradkooga ha la xidhiidhaan. Ma dadkeenu dhag u dhigi maayaan. Maanta waan daawanaya xogay baan gelinkii hore aan TikToka saawira dhex wareegay. Dadkeenii labadii reerba ee meeshaa dee sheekada waraabataaggaa lagu dhex tuuray, iyagu waxba wadi ee masiibada lala soo doontay ee nimanka siyaasiyiinta ah iyo qaar innaka inaga midii oo xukuumaddeenii kamidiiba ay la wadaan ayaa lala kala safto oo qoloba reer bay caayaysaa dadkeenii. Qaar fara badan oo qolalka waaweyn, weliba inamada qolalka waaweyn lehee TikTokan caanka ka ah, caybaa loo miisayay reerihii oo qoloba qolay la safatay. Waxaasina caqligal ma aha. Reerahana wax dhibaato ah may samaynin deegaankan degan, labada reer midna may samayn. Maalinkii dagaalka Laascaanood bilaabmay ilaa maanta lacag baa ku socotay, intaana way isdifaacayeen. Ha ku badnaato weliba lacagtu reer Awdal oo magaalada Boorama iyo dadka degan. Haddana way isdifaacayeenoo may dhicin inay maaragtay ay u nuglaadaan. Dadka u nugul maanta inay adduun dalkooga ku qaataan oy baabiyaana beesha reer Shaxisxaaq baa kowka ah. Intay reerahaasi isdifaaceen maalintii Laascaanood dagaalku ka dhacay, beesha Ciise ee maanta la caaya iyagna waxay halkaa ka lahaayeen Somaliland hadday baabado kuwa ku hadhayaanu nahay, waa kuwii lahaayee shirka jaraa'id qabtay. Dee sheekada halkaa waxaa gaadhsiiyey dee waxa weeyeen xukuumaddeennii baa innaka cadow inagu noqotay oo nasiib daraa dhacday. Marka maadaama dee in lasii daawado oo waxaan suurtagal ahayn oo dal aanaynu faraha ku hayn iyo hebel aynu taageerno iyo hebel aynu mucaaridno iyo Ismaaciil baynu mucaarid mabayna, dalkeenni maba ogolaba xukuumaddeenu Ismaaciil in la mucaarido.
Soo ururin, adeer.
Ismaaciil baa telefoonka ugu jiraa. Waan soo gaabinayaa in adeer dad badanna hoosta way idiin jiraanee dadka garanayaan moderatorka saara amba annaga noo dhiiba intay hawshu idiin socoto. Weriye Mahdina soo qabta.
Arniyo suganaa u sheegaya Redsiyo, ninka Xogogaal waa mujaahidana, waa inaad ninka aad saaratid weeyaan. Magaciisa xusuusnow, ninkaasaa ku kala waxaynaya hawshoo dhane. Soo ururi.
Marka waxa weeye ilma adeeraya
Qof soo qabso, waa kuu banaynaya.
Anigu Ibraahim Caydiid waxaan leeyahay in adeer aynu xukuumadeenna aynu dib ugu laabanno iyo inta ka garab dhow waa in wadahadal muhiima lala yeesho iyo kulamo degdega. Taasi haddii wax lagu hagaajin waayo, dee waxa weeye inaynu itaalkeenna wax iskaga dhicino dadka Somaliland darkii oynu xukuumadeenna ku horeyno ayaa muhiima.
Waa aniga ra'yigayga weeye. Marka aad baan idiin salaamaya, ku socda ilma adeer.
Nuur hayna ka hormartay Ibraahim iyo Rarsiyo. Nuuri markay hadashaad soo gelaysaan, inantaa Nuuro in badan joogta ha hadasho, markaasaa labadiinu qaadan doontaan haddii la yidhaahdo. Ku soco, Nuuray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Adeer Ibraahimow, aad baan kuu salaamayaa. Adeer, horta dee sheekadan iyo waxaan maanta Somaliland ka socda waan fahansanahay inay xaaladdu halkay u socoto iyo siday tahayna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka reer Somaliland way wada fahmeen majority, waanaan ku faraxsanahay. Marka intii ciidamo shisheeye laynoo keeni lahaa oo yacni xaaladdu ay taladu faraha ka dhici ka bixi lahayd, adeer, anu waxaan doonaynaa fariin ku furo. Fariinta haddii aad iga gaarsiin kartid labadii oday ee muxuu ahaa Muuse Biixi iyo muxuu ahaa Daahir Riyaale, ayaan doonay inaad fariinta iga gaarsiisid. Adeer, horta igu salan labada oday, Ilaahay cimrigii caafimaadka ha idiin dheereeyo ku iga insha Allah. Labada oday, adeer, maadaama ay xaaladii wax ka bedeleen oo maxay ahayd caqligoodii siiyey inay la soo hadlaan Cabdiraxmaan Cirey ku dhahaan jooji xeerka ah, iyagoo experiencekay wadankan kusoo xukumeen ka faa'iideysanaya. Adeer, labada oday waxaad iga gaarsiisaa, Ilaahay cimrigii caafimaadka hawdheer, waxaad iga gaarsiisaa in ay Cabdiraxmaan Ciro dib ula soo hadlaan ay ku qasbaan national securityga Somaliland maanta inuu dangerous ku jiro, inuu beesha caalamka u sheego Cabdiraxmaan Ciro sidii national security Somaliland uu ugu hadli lahaayuu adduunka u gaarsiin lahaa, uu u odhan lahaa adduunkoo waad arkaysiin inan maxay ahayd oo Maraykanka weliba khaasatan uu iskugu adareysayn lahaa calaaduul uu u sheegi lahaa, because maanta Maraykanku dacwadeena wuu aqbalaya, inaku inala jiraa markii uu inaga jeeday maaha, maanta inaku inala joogaa. Waraaqda Oktoobar dhexdeeda soo qorayna wuxuu ku cadeynay laba wadan ay Jaynuhu isticmaalayaan sidii Somaliland u dumiyaan. Labadaa wadanna waa Jabuutiyo waynu iska garanaynaa waxa kale soo raaca. Marka maadaamay sidaa tahay, ugaaska Ciisena uu maanta ku hadlayo afka beeshii Ciise oo Jabuuti oo maldahani ay soo raacayso Ciise, sidii sheekadii Dhulbahante cadowga Somaliland uu soo watay, Dhulbahante lasoo raacay, ka aamusi mayna. Anigu markii hore waxaan lahaa xuduudaha maxay hayday la respect garaynaya Somaliland, cidi military ahaan kuma soo gelaysa, laakiin maanta waxaan ogaaday ina kelmadda impossible ay dhacanay qaamuuskan baanay dictionaryga ku jirinoo aynu halkaa arkaynay last year inuu Xamse bartaa inoo yimi, inay cid walba inoo timi intay dowladdan inoo joogtay, yacni inay xuduudaheena xitaa lugta lagu soo gola ay timi, dowladeena iyo dadkeenuna aanay fahansanayn maanta wadankii inuu yahay adduunku ansikhtaan oo yacnii uu maxay ahayd wadan walba stablekiisa uu maxay ahayd lagaga dhaqa, wadan walba ammaankiisa uu ku sugayo haddii uu xoog weyn yahay. Yacni waxaan ka wadaa maanta forceka ayaa primeeya droit tuurka. Haddaad force leedahay caalamka waad qabsan kartaa. Marka inaku maanta Somalilander haddaan nahay waan ognay halkaan taaganahay. Marka waxaan doonayaa inaad iga gaarsiiso labada oday inay Cabdiraxmaan Ciro la soo hadlaan oy ku khasbaan national securityga Somaliland in aanay ka gabanin, aanay ka cabsoonin, oonay ka xishoonin, because Ted Cruz isagoo daafacaya Maraykanka wuxuu afkiisa ka yidhi reconnaissanceka Somaliland national securityga Maraykanka ku xidhan, inaka teena idi kamay hadlin. Marka Cabdiraxmaan Ciro inuu maanta taa ka hadlo, haddii aanu ka hadlinna Daahir Riyaale iyo Muuse Biixi dastuurku wuxuu u allow garaynayaa inay wadanka ku daafacaan experiencekooda, in ayagu si wada jira intay bartaas soo istaagaan, caalamkuna wuu garanaya, waa la respect garaynaya. Waa dad odayaal waxweeyaan wadankan karaamaya sharaf kulahay soo hogaams soo madaxweyneyaal ka aha, in ay caalamka waraaqa u diraanay national securityga Somaliland ka hadlaan, ay dhahaan attention, annaku nabad baanu ku dhawaaqayna, laakiin haddii xuduud nin Etoobiya ka yimi amba nin maxay hayday meel kale ka yimi uu xuduudayada soo galo, waanu isdaafacaynaa, wixii xaggaa ka yimaadana shaqar kuma lihin, because anu waan ogahay ciidanka joogaan, ogahay hubka la keenay baan ogahay, xoog ogaal baan u ahay ina dhuunta midiya la iska gelinaya baan bartaa iiga soo baxayso la keenayo, ina maxay hayday ciidamo Etoobiya ah la keenayo oo maxay hayday sidii Saylac ay access ugu heli lahayd badda Etoobiya doondoonaysa ina bartaa la keenayo. Ummadii waynala yaabanto, waxay ku yaaban tahay madaxweynaheena saylankiisa iyo jiliciisay la yaaban tahay. Marka haddii ay labadaa oday ay la soo hadlaan, ay fahamsiiyaan, maybe waxbuu qaadan lahaa. Haddii kalena labadoodu sharcigu wuu allow garaynayaa in ay national securityga Somaliland iyagoo ku hadlaya afkii labadii madaxweynehii hore qaranka soo maray in ay daafacayaan.
Intaas un baan anu doonay inaan idiin sheego. Waad mahadsantihiin, waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim ama Redsio, idinku haddaba qaado qofkii doonaya inuu inantaa hana la yidhaahdana ii soo saaro, please.
Ibraahim oo ku soco.
Sayid malaa waxaas laagu shaqo tegay be loo malayo qolooyinkan. Waa joogtaa soo maaha?
Waa jooga, waa jooga, waa joogaa.
Inantaas si fiican bay runtii u hadashay. Labada odayna dee maalinta dhowtay si fiican bay yeeleen, inkastoo rag badan oo haldoor oo muddo kara oo ganacsato oo dee cid walba leh ay wehelinayeen oo ay dee markay la hadlayeen madaxweynahana kuwa kalena way la hadleen oo labadooda quri lama hadaleen, dee rag badan bay ahaayeen. Waxna way tareen inay wax u hagaagaan oo qaar jecel weeyaan, sida anagu waanu jeclay inay wax u hagaagaan ayaa iyaguna u jecel yihiin. Iyagu shalay markay mucaaradka ahaayeen may jeclayn wax hagaagaan, meel walba dacwad bay dhigayeen, Somaliland yaan la ictiraafin bay lahaayeen, Somaliland yaan lacag la siinin bay lahaayeen, Somaliland hal la curyaamiyay lahaayeen. Laakiin anagu odhan mayno, waanaga qaylina habeenii maalin, war halkaas ka hagaajiya, war halkaa waa laidinka soo gelaya, war halkaasi sax ma aha, war halkaas ka gufeeya. Intaa waa naga leh. Iyagoo cadow noo haysta oo hadday caawana qabtaan aan naba bixinaynba ayaanu haddana jecelnay inaanay jabin oo gaadhigay nagu wadan aan bir quri ka jabin. Wallahi baana jeclayn. Intaa uu ducaynaa weliba, Ilaahu talada garansii baanu leenahay, ta wanaagsan, Ilaahu talada wanaagsan garansii baanu leenahay. Laakiin mushkiladeena haystaa waxa weeyaan, maadareyaal, inankaa xoogalle uu runta ka sheegayey ee runta ahi waxa weeyaan adduunka ma dhacdo dal cadowgiisa hogaaminaya. Cadowgu ma aha koox, maaha ilmahaaga aad dhashay ee dadka kuugu xiga. Haddii Ilaahay cadow kaaga dhigo oo uu cadow kugu noqdo, ilmahaagii maha, waa cadow. Macnuhu waxa weeyaan dal cadowgiisa hogaaminayo oo inoo kow weligeed may dhicin. Inuu cadowgu hogaaminayo waxaad ku garanaysaa waagii baryaba wax kaa naxiyaad arkaysa. Waxaad arkaysaa jacayl loo qabo cadowgii kula dagaalamayey iyo nacayb loo qabo kii danteena ku jirtay. Halkaa markaad ka qiimayso waxa weeyaan dee waxbaa qaldan. Ninkan meesha loo doortay ee dee laynoo sameeyey, waxba looma dooran, noo hogaaminaya madaxweynehana, dee madaxweyne maanta wuxuu noqon lahaa haddii uu caqligiisa ku soconayo oo uu dad wanaagsanna xulanayo. Maskaxdiisina kuma socdo, dad wanaagsanna mu xulan. Waxaa dad wanaagsan loogu xuli waayena dee haddii dad wanaagsan wax kala garanayo loo soo xulo, dee dadka wanaagsan qaadan maayaan waxa kuwan maanta jooga qaataan. Kuwan maanta jooga waxaa la odhanaya adeerka xabade baa la odhanaya, waa igu odhanaya seexa baa la odhanaya, annagaa shaqadaadii wadayno oo kaa wasiirka arrimaha guduhu dibaddu waxaa la odhanaya halkaa ku qaylo, qaadkana lacagtana halkaa ka qaado, iskana qayl baa la odhanayaa. Shaqadii Jaamac Gaawish baa iska wadanaya, wuu ku ogoliyey. Isaga wuxuu habi ku yahay suulkaa uu xidhanayo iyo flogayr iska duubay tan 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 tan, markuu diyaaradda soo dego iyo markuu soo raacay iyo marka intaasuu habi ku yahay, ma garata? Iyo xaafadaha uga sheekeynayo leeyahay arrimihii wasiirka arrimaha dibadda ale xaafadaha uga sheekeynayo, intaasuu habi ku yahay. Shaqadiisana ninkan iska haysto oo uu ninkan iska dawaafo aan cidiba dooran ayuu magaranaysa sax ku yahay. Marka ninkaa xoogaal waan uga markhaati furayaa, waan uga garaabayaa. Inta jihadii aynu doonayna inaynu soconno midaan ahayn xukuumadda inoo wado, dee shacabku waxba ma qaban karaan. Ileen gaariga meel baa laga wada, steering quru leeyahay, laba steering male. Haddii adigoo buurigii saaran gaariga darawalkaagii uu dariiqaa doonaysa mooye meel kale ku marinayo, dee waxa weeyaan meeshii kalunbuu gaarigii kula maraya. Xaggaa doonaysa inaad gaadho weligaaba gaari maysid. Berberaan gaariga u soo karaystay, laamidaa Berberayn hallayanu ka baxaa doonayey, ou Barkhadla maro, halkaa Dhubato maro, Dacarbudhuq halkaa galo ayaan dee doonayay. Markuu taa inaan xariga la baxo, dee xagguu geynaya? Soo halkaa geyn maayo Masalii Galbeedoo halkaa ka bixi maayo, Habaasweyne marin maayo, hadduu u sukeeyo Balligubadley geyn maayo. Dabeete markuu dhaafana dacwaligii laysku haystay gelin maayo no Berbere ku socda. Bal ninka isagoo Berbere ku socda dacwali tagay ka waran, Miyaanu ninkaasi amban? Dee filimkayna haysta waa nooca. Marka meesha ugu horreysa in la saxo u baahan waa darawalkan shirkan, raggan shirka la galay ninkii waa in laga soo saara. Kan xiiran ee annaga ah, kan kale beri ka yimi yara kuusanay walweytu dhashay, kan kale isna Xamar nagaga yimi eelmaadeerka yimi. Saddexdaa marka laga soo saaro ayuu ninkaasi xoroobaya. Dee saddex reerka ah oo dhaama oo halka waxaynu doonayna doonaya lama waayin, lama waayina, way buuxaan. Xisbiga Waddani bay ka buuxaan, Somalilandarkii Habar Yunis bay ka buuxaan, Muuse Cabdallay ka buuxaan, Cali Abukor bay ka buuxaan, jilibkiisa hoose ka buuxaan, laakiin waa la doonaya. Marka waxaanu leenahay, war haddii kollaba jilibna hogaaminayo oo ninkani keligii aanu socon karayn, dee adeer jilibka kuwa Somalilandarka Muuse Cabdalle dalkan usoo halgamay way buuxaane ee taariikhda ku lahaaye, dee noogu yeedha kuwaasa nagu kaxeeyaan gaadhige ayaanu leenahay. Gar baynu taaganay, intaasaynu la tegaynaa meel walbaynu leenahay, war yaadhehe, war ninkan lagu gaari maayo bahalkan yar aanu dhiibanay. Kollayba haddii cidna lagu wadayso oo bahalkan steerinkan lagu qabsanayo lala wadayo, dee kuwaa Somalilandta aaminsan hala wadaan ee kuwa naga soo saara. Haddaynu culayska ku saarataa teenay noqonaysa eeyaynaan ka hadhin baan leeyahay. Waan ka baxay.
Horta ma soo geli karaa baan filayaa, waan geli karaa soo ma?
Ku soco, Siciida.
Horta waan salaamayaa mar kale. Saddex qodob oo muhiima ayaa meeshan saddex qof oo kala duwani ka hadleen. Xogogaal wuxuu sheegay ishuuga meesha yaalla oo ka dhabta ah oo xaqiiq weyn kaasi, waayo waa dowlad, cid kale isma hayno, dowladdiibaa iyadu dhankii kale u socota. Qodobna waxa weeyaan qodobkii inanta Nuura ka hadashay ee ahaa in qalalaaso markuu dhaco ciidamo ay diyaari ay jiraan. Taana waa arrin xaqiiqa oo confirm ah in ciidamo Etoobiyaan iyo kuwa Jabuuti ay soo gelayaan. Waa confirm, iyagoo iska dhigaya annagaa ugu xigna meeshan. Waa arrin jira arrinkaasina. Arrin kalena way jirtaayoo macnaha dhinacaad u dhigtaba khatarteeda leh. Waxa weeyaan dowladdii direction kale u socotaa, pressurekii dadku keeneen baa joojisay wixii la doonayey. Hal qodobumaan idiin sheegayaayoo arrintaasi la xidhiidha Saylac. Hor mar dhoweydu waan idhi Saylac wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku joojiyay buuggaa dhexdeeda, waana meesha laga hadlayo, waxaana weye waana haadkii meeshii mataqaanaayey arrinta loo waday. Wax alla wax dhacay may jirin, nothing happened. Iyadoo sidaa tahay, markay waxba dhici waayeen inay wax dhacaan ba haddana xukuumaddu abuurtay. Waxaan aynu dadku waxba ma kala garanaya iyo haa iyo mayda aynu hayno waa deliberate, maaha wax iska imanaya uun, waa in lagu taabto. Marka xukuumaddu tan markay samayso laba arrimood baa dhacaya. Taa bulshadu horta deegaanka degani inay isdilaan, iscolaadiyaan. Ummadna diinteenna laynoogu sheego dibadda ummad islaama waa sunne, waana dee belief inay xadiisna tahay. Nebigu yidhi calayhi salaatu salaam, ummadda dibadda cid idinkaga timid idin dumin maysa, laakiin gudahaad iska duminaysaa. Waana meesha keliya ee laga dumiyo ummad, waa gudaheeda laga dumiya. Dibadda cadow kaaga yimid dee weligeed muu qabsan, haddaad inta ugu yartiin ku qabsan maayo.
Siciidow adeer, dowladdii Cusmaaniyiinta ee caalamka qabsatay ee meel laga maro laga waayey, markii ay maxay u sameeyeenay u fikireen gaaladii in ayaga la isku diro, lagu yidhaaho qabiil baa kaa sarreeyey, kana kaa sarreeyey, adigoo Quraysha ayuu ina yaroo maxay hayday uu ku gumaystaa, maxay ahayd teerkiya oo bilaa nasabadii, waxyaabaha yacni lagu dumiyey dowladdii Cusmaaniyiinta.
Tan iyo way jireen, way badnaayeen inaadan intaa dhamay, tan iyo way badnaayeen. Iyo dee marka laga hadlayo Andalusiyaba saasuu bay ahayd, moogtahay. Andalusiya marka laga hadlayaba saasuu bay ku bilaabmantay. Marka arrinta sensitivekii waxa weeye Xukuumaddaadii haddaad ka hor timaadda iminka oo tidhaahdo waanu saxaynaa, oo de waa in la iska qabto. Laakiin arrinkaasi wuxuu noqonayaa arrin ay iyaguna doonayeen. Horta iminka inaanay suuro gelin baa laga yaaba, sidaa xogogaa sheegaya, in lala hadlo oo dee dad ay meesha yimaadaan caqlili oo qaban kara waa lagama maarmaan. Haddii iminka in badan baynu ka hadalno, mucaaradad ma qaadi karta baa la yidhahdaa. Dee mucaaradadii hadday iyagu wataan xulufo wataan ama qabaa'il ama mataqaanaaye ama daneed, iyada qudhoodu khilaaf ummadda dhex timaado bay noqonaysaa. Marka inaan la raacin horta
Adigaa ku watee, su-aal baan ku weydiinaya adeer. Kelmadan madaxayga waxaa ka badatay, mucaaradad ma qaadi karto. Sidee dowladda loo saxayaa haddaan wax loo sheeginoo lagu mucaaradin? Ku soco.
Mucaaradada laba nooc baynu u dhigaynaa. Mucaaradad waa horta midda toosinta ah ee dee qofka damiir kale lagu toosiyo, lagu dhahdo war sidaa u soco, dariiq qaldan baad ku socota. Qofka damiir, qof kastoo damiirli marka wax loo sheego wuu qaadanaya. Horta waa dhaliil loo sheegayo qofka waxa ka qaldan marka xukuumaddii. Midna waxa weeyaan mid ay imika arrin yar baan idiin sheegayaa oo dhacday oo inaad maqasheen baa laga yaabaayo. Waxaanu halka ka qaadnay markii e fiisaha la bilaabay, ololaanu ka qaadnay. Ololii waxaanu dad khuburo aanu u yeedhnay, waxay noo sheegeen in arrintani maaragtay ay waxaanu isla garanay inay ahayd arrintani arrin immigration. Dabadeeto wax alla wixii IATA uga baahnayd ee document dal looga baahnaa waa immigration. Arrintan e visu ma aha waxa weeye laysku haysto. Dal waliba ilaa Taiwan ilaa cid waliba iyadaa waxeeda maamulata oo fiisahay doonayso noocay u doonayso lagu soo geliyo. Complete waraaqiyo complete iyo foomamkii oonu buuxinay ayaanu iminka inankii maalintii dhaweytoleetu xanaaqay Bulsha TV ka hadlayay ayaanu ugu dhiibnay immigrationka. Markaa umay tegin immigrationka, way ka yara waabteen. Dabadeedna ninkan wasiirka arrimaha gudaha uu caawiyey. Ugu dambayntii ninka ku-xigeenka abaa isaguna qayb ka noqday maarata immigrationka. Waraaqahaasi waan soo gaabinaya halkaas sheekadee, waa la dhammaystiray. Iyaga waxaa looga baahnaa un inay saxeexii iyo maaragtay iyo shaabadii ku dhuftaan, dowladnimo la diro. Noocay u doonayeen waanu qornay in fiisada Somaliland gudaha laga qaadanayo Berbere iyo Hargeysaba. Exactly 3 days suga bay yidhahdeen. 2 cisho gudahood bay kusoo jawaabeen IATA oy dhammaystiratay. Qoladii kale action bay qaadeen, actionkay qaadeenoo saddex qaybood oo inankii maalintii dad Bulsha TV daawateen, saddexdii qaybtii wuxuu daba socday oo 3 weeks meelahaasuu daba socday oo maalin ba lalahaa iminkaanu diri doonaa, iminkaanu diri doonaa. Iyaga ka warwareegayay. Xataa waxaa lagu yidhi mar war dee lacagna waa la sheegaya inaanu kala qayqaybsanee oonu dee maaragtay. Waana isla markii arrinkaasi uu dhacay waa tii wafdiga loo diray, maxaa la yidhahdaa, Kenya ay tegeen, wafdigii Maxamed Cumar uu kaxaystay. Marka tusaale waxaan ugu soo qaadanayaa dadkii shacabka ahaa ee wax qabanayay baa waxqabadkoodii xataa xukuumaddu ka soo horjeeda. Waxaa dadkeennu cadiban yihin. Maalintii dhaweytoole Axmed Diiriye ninka la yidhahdeen halkan maaragtay halkan waraaqaha u geeyeen, halkan uga dirnay oo dee nala shaqaynayey, wuxuu sheegay in meydad la celiyey buu sheego, dee dhibaatadaas ku dhacday xukuumaddeennii damqasho. Miyaad aragteen cid iminka xukuumad e visa hadlaysa? Miyaad aragteen? Xataa dareen kuma jiro, iyo dadkan dareen ay u qabtaan ma jiro, dareen dowladnimo kuma jiro xataa. Waa dhibka taalla. Marka haddaan su-aashaa qudheeda aad wadada soo noqdo, midi waxa weeyaan mid qofku anoo maxay ma laygu sii joogsaday, waa qof doonaya inuu wax burburiyo. Haddaad u taabato marmarsiya doona oo halkan isaguna ka bilaabaya oo si kale u dhigaya, walow ay jaaniskay markii hore lahaayeen aanay lahaynoo maanta cid waliba u aragtay inay dalkan cadow ku yihiin, reer kastaana oo dee maaragtay aana reer aanay ku gaban karin oo dadku wada arkaan oo dadku ka wada yaaban yihiin. Haddana ishuuga meesha yaalla waa kaasi, inaan nimankaasi dadka mucaaradada looga baqaya ee taalla waxa weeyaan in waxay doonayeen iyo dariiqay doonayeen la maro. Laakiin muhiimadda meesha ku jirta waxa weeye iminka in sida xoogaa sheegay afti laga soo qaado, warniyo ama meeshan ka dego dee ile ninkani cid baa taageertay, cid baa mataqaana qaban karta. Inta loo tago la yidhaahdo warniyo ama dariiqan ku soo dhac ama dee mataqaanaa maxaa la yidhahdaayey, markaa dadku ka tashadaan oo dee reeru inta isku yimaadaan alla ila waxan waa qabaa'il.
Aan kaa dhex galo horta. Nimankan iniyo way naga ilbaxsan yihiin oo waa shaadiriin. Iminka waxay samaysteen dadka intii la socotay markii hore ee cimaamadaha sidatay ee buuraha fuulka ahayd iyo buura soo dejinta ahayd ee maxayday ceelafweynka ahayd ee de ma garanaysaa dastuurka inoo bedeshay, intii bay horta wataan. Jigjigaa loo dirayaa arrinta, dacwali baa loo dirayaa, tajabuutaa loo dirayaa, taboora baa loo dirayaa. Dadkani odhan maayaan waa kuwani, de waa kuwii aanu naqaanay, dee nagala tago oo kuwani arrinteeda geli maayaan la odhan maayo. Waa kuwii baa wataan. Waxay samaysteen guurtii disciple baa laga dhigay, waa la curyaamiyey. Guurtii caanteyn oo sharciga ogolayn oo ina jirta hogaaminayo ayaa iyana la samaystay. Waxalaaliyo waxay qabataan ma jirta, xafiisna way furatay lacag lagu cunayo, irbadda duni noomay gelin. Halkaasay intay mashruuc maxay maalin dhowta dib arkayno oo beena laga fuliyo baa diyaarad la raacay, gooyaal cad baa la qaatay, heesaa la qaaday, Axmed Salaam Bidaa la qaaday, BK baa inoo jaasay, dhadhadhadhadhadh, dad wada ayaa la qaatay fanaaniina. Waxallo wax la soo kordhiyay ma jirine. Filmadii layska duubina waxaa loo diray EU iyo qolayn baa loo diray, lacag baa lagaga qaatay. Waxaa la yidhi nabad baanu ka wadnaa dhulkii oo ninkii hore ee nabadda kasoo horjeeda annagaa bedelayoo dhulkii nabad baanu ka dhignay. Wax alla wax nabadoo dhacayna jirta. Kuwa Muuse Ismaaciil qaylinaya ee hayaayda haya ee qoryihi lagu dul haya ku hadhanayo iyo Habar Jecle, Habar Jecle, Habar Jecle, iyagana kuwoodii waa laga qaaday. Bal haddii inaad dhegeyso mushkiladda jirta waxa weeyaan nimankani waa xarfaan aad iyo aad u xarfaana. Haddaan EVC kusoo noqdo, EVC waxa weeyaan waa isbaarayna hor taalla, waa arrin aan laga aamusi karin, waa dhib, waa gumaysi aynu galnay oo layna geliyey inagoo goba oo xora ayaa nimankan laynagu wareejiyey oo dalka lagu wareejiyey. Muddadaa koobanna gunnibay dalkii hoosgeeyeen. Xor maaha. Kol haddaana dalkaagii tegi karin oo nin walla weyn oo Xamar joogo lagu leeyahay lacag sii oo isbaara kuu dhigtay, waxa weeyaan isagoo ritaal haynin dee waa aqbalay. Inagu ay kuwani aqbaleen ee muu qaateen, nagamuu kumanu dhaceen, inamanu dhigtay, kumanuu fikireen. Iminka tusaalaan ku siinaya, China waa quwadaha adduunka ugu waaweyn. Waxaa jirta dee dowlado yarar baa jiro, Taiwan ka mid tahay oo ayagu ay sheeganayaan, Hong Kong baa ka mid ah, Macau baa ka mid ah. Saddexdaba anigu waan tegey China, dhowr sanood baan deganaa. Waxaa dhacday visa change baan u tegi jiray. Dowladahaasi lama ictiraafsana. Waxay leeyihin sharcigii bay leeyihin, baasaboorradii bay leeyihin, maxay lacag ka gaara bay leeyihin. Ninka Chineeska ahi Macauda ah, Guangzhou way u dhowday Macau oo u muuqata gobolka Guangdong laydhaa, ma geli karo fiisa la'aan, iskama geli karo. Lacagtu waa different, luqaddu waa ka dhexaysaa oo labada luqadood ugu waaweyn bay ku hadlaan badankoodu caamka, laakiin iskama geli karo. Yacni waxaa dowlad leedahay oo dhan mid walba way leedahay. Macau baa leh, Hong Kong baa leh, Taiwan baa leh. Innagana dowladdeenni dadkaa imika dee maxay ina hogaaminaya cidlada inaga helay ay wataan waa kuwa intay gadar ugu yeedho maxay maamul goboleed odhanaya dee laynama ictiraafin. Waar laynama ictiraafin maaha ee lanama idhaah ma odhanayaan, ma ogta? Waxa weeyaan nin baa maalin hadlayay, xariif iska dhigo jaamacadda Beder iyo wax ka sheegto oo laydhaa maxaa Mubaarak ah. Yacni aad baan ula yaabay, aqoon-yahan khatara oo balaaya ka dhacday uu iska dhigaya. Wuxuu ku leeyahay berigii la mustaafurinayay qoladii Raxan Weyn laga mustaafurinayay Laascaanood ayuu hadlayay, isaga oo markaa iska dhigaya dadka qaldaya. Dee inay ka aqoon tahayd iyo inay badheedhayay marka la garanay. Wuxuu ku leeyahay lama mustaafurin karo, adduunku waxay u taqaanaa Soomaali weyn bay u taqaanaa, waa dalkoodii, waa caynkan. Yacni Puntland oo federaal ah ayaa Soomaalidii kale iska mustaafurisay. Ninkan lagu idhaahdo muxuu ahayde inanka xidhane faralagaqaadka, muxuu ahaye Sacad Yuunus ee madow, muxuu ahaa ee la xidho mar walba, qaar magaciisa muxuu ahaa? Coldoon. Coldoon, Coldoon way soo mustaafuriyeen, Garow waa laga soo mustaafuriyey.
Raxan weyn way mustaafuriyeen Puntland, waxaasoo dhan way mustaafuriyeen, waa la ogaa. Waxa weeyaan ninkaasi wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeeyey xeer caalamiyaaba qabanaya bui Somaliland. Yacni waxaanu ogeyn in China quwaddii adduunka vetoga lahayd aanay geli karin Macau shacabkooda, oo aanay geli karin Hong Kong, oo aanay Taiwan geli karin, oo airspace-ka Taiwan aanu Chinesku geli karin ee gubanayaan hadday galaan ogolaansho la'aan. Yacni waxaasoo dhan baa ka dadan. Waa quwaddii adduunka ugu weyneyd, innagana mid dhimatay oo naftu halkaa quraanqursaa marayso ayaa na jiidanaysa innagoo oo caafimaad qabna. Markaasaa la leeyahay isbaaray noo dhigtay, lacagta siiya. Yacni wax la aqbali karo ee runtii ma aha, wax la aqbali karo maaha. Marka waxaan leeyahay sidaa quwaddii adduunka ugu weyneeda China ay uga madax bannaayin dowladaha tusaalaha usoo qaatay oo kaleynu wax walba yeelan karnaa, oo wax walba aynu yeelan karnaa iyadoo layna ictiraafin baynu halkaynu inagoo isdhignun baynu ayuun baynu ooli karnaa. Laakiin muhiimku waxa weeyaan ku soo ururaysaa gaadhigii waxa inagu wada nin aan rabin in hore loo socdo, nin nacabkiisii iyo cadowgiisii iyo saaxiibkiisii cadowgiisii wato oo ka amar qaadanaya. Marka waxaynu ku celcelinaynaa, waynu iska abhinaynaa. Waryaa Ilaahay yaqaanaynu leenahay, waryaarahe, war nimankii nimanka noo keenay lahaa reer baanu wanahayow, dee reerkii ma tihidine, reerkii meeshii gaadhigii cid kalaa soo gasho steeringkii haysee, dee steeringkan reerkii haddaa haydeen qabsada, ile reerkii halkan dooni maayo laynagu wadee. War steeringkan qabsada, haddii kale waanu ku qabsanaynaa steeringkana. Imikaba ogaada oo ha odhanina kabaa lagala baxay Cabdiraxmaan iyo gaadha lagu qabso, ilen wiinala gelayaa gaadhigu, waa kan wiinala gelayaaba oo wuxuu inala gelayaa Bay iyo Bakoole. Dee bahalkan intaanu meel nala gelin ninkan ka qabtay iyo nimankan xeerxeeranaya wato ayaa laynooga baahan yahay. Marka waynu abhinaynaa, waa ku celcelinaynaa, odayaal baynu u diraynaa, cid walba waynu u diraynaa, halaynala arko. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin weeyaan in badan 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 oo been loo sheegay oo isbeddel loo sheegay oo layidhi dahab baa la qodanaya oo isbeddel baanu keenaynaa oo Muusa mujraba oo kana wax qarribay lagu yidhi, in maanta xaqiiqdii ay soo taabatay oo maalin walba kumaanku qof soo garaacaan oo yidhahdaan, "Warniyo, maxaad ogeyd? Wixii aad sheegaysa waanu aragnay." Waa daahir yaa shams in yar oo dee badheeraysa ama interest dee wax ka soo galaan meeshan oo dee lagu gumaysanayo magarata masaarifta mooyaane, dadkii caadiga ahaa way wada arkayaan in wixii loo sheegayay been ahaayeen. Marka intaasiba maanta haddii maalintii ugu horreysay mucaaradad lagu bilaabi lahaa, xisbiyadu bilaabi lahaayeen, waxaa la odhan lahaa waqti lama siin. Waa la siiyey, cidijuuquma odhan. Sanad bay maanta marayaan iyadoo cidina mucaaradin. Waa kuwa dadka xabadaynaya, baabada ku garaacaya, kuna kaa iska celiya, iska celiya. Waa kuwa dadka guryo deganaaya Somaliland, dalka calankii Somaliland sitay guryahooda intay u galaan dhowr iyo labaatan ka dilayay. Maanta meydku inoo yaalla Boorame. Yacni markaa maanta way fashilmeen. Fashilka inaynu sii tukaan tukanana ma rabno oo aynu dee dowlad la'aan ku dhacno. Waxaanu leenahay, war weli rajaanu idinka qabnaaya, ilmaha reersaani noo hogaamiya oo nimankan dariiqa ka leexiyey odaygii meesha miskiinka ahaa ka soo saara, waa ka soo saara kuwan hebel iyo hebel ka soo saara. Haddii ka soo saari weydaan, dee annaga kuwan dowlad noo harmayno, maanaan dooran kuwan, maanaan dooran, maanaan dhaarsan, nooma aha dowlad. Xeerkaa Ciise maanta haddii la yidhaha 20,000 baa laydin siinayaa, way seexayaan. Kana waxay ku odhanayaan way ka seexayaan $20,000. Si dhakhtarkii baa lacag lagu arkaya madaxweynihii. Yani halkaasaa la maraya. Marka iska abhintaasaan ku celcelinaynaa, waa ka baxay.
Waxaa ku xigaya Maxamed, dabadeedna waxaa ku xigay Saaca, then isku filan baa ku xigta. Green way hadashay, marka ha kusoo noqoto hadhow.
Waayo, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Horta qolooyinkan Ciisuhu iyagu ciidamo badan bay leeyihiin.
Ma ku jirtaa khadka, Maxamed?
Ma la maqlayaa?
Waxaa waa lagu maqlaya, ku
Aad baan isla waay. Horta qolooyinkan Ciisuhu iyagu ciidamo badan bay leeyihiin, sida la sheegayana dhaqdhaqaaq bay wadaan. Ciidamo Hilaac la yidhaa iyo qaar la yidhaa baabacad, baabaca cad ayay leeyihiin. Qoladii kan Ciisuhu waa horta waa sidaas. Waxaana caawiya sheegaya in odaygii Cire laftiisu Jabuuti joogo oo Ismaaciil Ergow dirtay Naab Siciidi rag kale. Marka Ibraahim, waxaan weydiin lahaa anugu, haddii xitaa lafteedu dagaal dhaco sidaa la sheegayo maanta la iskalo, Ilaa intee in leeg baa la isku hadlayn karaya ina Ciro inuu dagaalamayo ama dalka difaacaya dee oo la dagaalgeli karaya? Ilaan waxaa dhici karta inuu dhahdo waan ka noqday dagaalku, meesha nabad baan uga soo baxay. Waa mahadsantihiin.